Waxaad sugaysa inaan diintiisa soo galo, soo maa? Dadka ugu xun baatiin, xumaantiin oo dhan baad muujiseen waxaad.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, magacayga waa Maxamed Saacid Master Nine. YouTube kaaga daawanaysidna waa Muwa Saacid Master Nine. Fadlan kusoo dhawo channelkayga. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dheh oo ka mid noqo family Master Nine. Haddii aad hore oga mid ahayd family Master Nine, waxaan ku leeyahay mar labaad mahadsanid. Soo dhowow. Maanta waxaa inoo hayaa muuqaal. Horta aniga dadka TikTokta isticmaala ma ahi, laakiin TikTokta way ii samaysan tahay, laakiin waxaan ahay dadka daawada. Anagoo TikTok iska dhex wareegaya waxaan arkay saddex muuqaal oo yar Soomaali ah uu soo duubay oo uu ku sheegayo diinta inuu ka baxay, haddana diinta uu kusoo laabtay, haddana Soomaali diinta ooga baxayo mar kale. Muuqaalada intaan idinkaga hor dhicin, bal horta muuqaalka ugu horeeyo aan isla soo daawano, kadib ayaan talo iyo fikir waxaan u hayno horta aan dib uga sheegi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Yahay waxaan doonayaa in aan diinta Islaamka dib ugu soo noqdo, micnaha soo islaamo, waayo dad badan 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 oo kala duwan ayaan in ka badan dhowr iyo toban saacadood wada xiriireyna, wada hadlayna. Ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeeyeyna waa mid kamid a asxaabteeda. Marka waxbaan ogaaday, waxbaa ii caddaatay salaajligeed. Waxaan leeyahay waxaan doonayaa dhammaan muuqaaladayda xunxun oo dhan, markii horeba anu xun waxaan xun uman arkeen, in aan ka wada saaro meel walba aan ku leeyahay accounts. Marka idinkuna waxaan iga codsanaya inta faafisay inay iska delete gareeyaan. Waxaanan sameyn doonaa mawduuc muuqaala mawduuca anigoo diinta dib ugu soo noqonaya. Inama odhan kara imika ayaan just now kusoo noqonaya, sababta oo 4tii habeenimo xilligaasaan soo yara kacay si aan dadka uga sii gaadhsiiyo. Ilaahay baa og, sababtoo ah Ilaahay baa og inaan beri soo toosiyay, inaanan soo tooseen. Marka in aan ka gaadhsiiyo muuqaal yaro degdega ayaan jeclaystay. Runaantii waan qaawanahay, sariirtu mar imika kasoo yara kacay, waxaan caalamkan baa yar haogtay iyo qof baasha yara.
Okay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa diinta dib inaan ugu soo laabto. Dad ayaan muddo saacadaha isla hadlaynay oo igu wacyigeliyey in aan diinta kusoo laabto. Horta brother, muuqaalkan haddii aad aragtid iyo haddii kaleba, waxaan idinka codsanaya aad TikToktiisa ugu geysa muuqaalkan. Brother, horta kuma caynayo, waxna kuma dhahayo. Horta diinta dad iskama lahan, diinta Allah ayaa iskale. Haddii aad marka hore ka tagtay oo aad diintaada haddana dib ugu soo laabanaysid, in aad tidhaahdid ma ahan wixii aan sameeyey wax xun ma ahayn, haddana ha la tirtiro. Haddii aysan wax xun ahayn inaad dhahda ma ahayn hala tirtiro. Waxaad samaysay anigana waan ogahay, adigana waa ogtahay. Pageka TikToktoodana way ku jiraan inay wax xun yihiin. Waayo qof diintiisa ka tagay oo diin kale aaday oo haddana aan diin riye ah galay oo diinta dhabta aheed oo macaanidna ka tagay, in wax xun sameeyey uu is ogyahay. Mideeda kaleeto, inaad dhahdid mawduuc diinta ugu soo laabanayaan sameynaya, taasna waxaa ku jirto in iyo wax nooc kale ah oo aanan fahmi karin. Mideeda kaleeto, haddii aad rabtid diinta inaad kusoo laabto adigoo dhehaysid Ilaahay waxaa macquul ay beri inaan nabad ku gaarino, Ilaahay nabad igu gaarsiin, adigoo aaminsan Ilaahay, haddana inaad dhahdid diintan kusoo laabanaya, horta laba isqabanaysa ma ahan. Sababtay tahay qofka muslimka ah hadduu mar Ilaahay aaminsan yahay, diintiisa waa uu ku jiraa. Ma fahamtay? Muuqaalka labaad bal horta aan isla sii daawano.
Soomaali Maxamed, waana salaamay dhammaantiin meel walbaad joogteen. Beri waa Iid, Iid Mubaarak dhammaantiin. Intii soonta Ilaahay ka aqbala, intii ay ka tagtagtayna ka dabageeyaan balle ka dabataga. Waad arkaysiin maanta dhaawaca isoo gaadhaya, bartaa lagu soo dhuftay. Waxaasaay la soo dagaalamana maaha hal qof, waa labo qof. Marka waxaan leeyahay anu fikir baan aaminsana, fikirka aaminsana anaa aaminsanaan jir, laakiin waan kasoo noqday, Islaam baan noqday. Marka maanta anoo suuqa u socdo oo doonaya inaan khamiis soo iibsado, waxba maanta khamiisaan ku iidan doonayay aan ana tuso dadka in aan diintii dib ugu soo noqday si qurux badan oo sharaf leh. Kabacdi dad moogsan islaamnimadan soo islaamaya ayaa aniga saa ii galay oo fikradan anigu aaminsanahay igu haysta. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, ma taagnan xilligii la isgumaysan jiray ma.
Muuqaalkan kaleeto wuxu uu ku leeyahay sida ay la daawataba, waxaan rabay in aan khamiis soo gato si aan idinkugu muujiyo diinta inaan kusoo laabtay. Fikirka aan hore u aaminsanaa waa aan kasoo tegay, haddana fikirka islaamkaan kusoo biiray. Awaligi markiisa horena wuxuu ahaa islaam oo fikir kale ayuu galay, haddana fikirka islaamka idin ugu soo biiray. Diinta horta saaxiib ma ahan fikir, diinteenu macaan fikri waa ay ka weyn tahay. Mideeda kaleeto, markaad leedahay waxaan rabaa khamiis inaan soo iibsado oo aan idinkugu muujiyo inaan diinta kusoo laabtay, taasna waxay tahay khalad. Waayo diintan Soomaalida ma lahan, diintan waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala. Diintan Soomaalida inaad u sheegtid inaad diintaada kusoo laabatay, in aad diinta ka baxday.
Wax big deal ma ahan, wax ay keenaysana ma lahan. In Allaha yahdii man yashaau wayudilu man yashaau bigayri xisaab, oo Alla subxaana watacaala uu leeyahay. Qofkuu doona Alla wuu baadiyeeyaa, qofkuu doona Alla wuu hanuuniyaa. Marka Ilaahay hadduu shalay ku baadiyey oo maantan aad diintaada dib ugu soo laabatay oo Ilaahay ku tusay inaad diintaada dib ugu soo laabatid, Soomaalidu diinta ma lahan, walaalkii qali. Marka diintaada adiga oo shahaadadaada dib u qabsada, shantaada salaad tukada, qaladka iyo dembiga aad gashay iyo meesha xumeed aad shalay tagtan Ilaahay ka bari, intaasaa kugu filan. Mideeda kaleeto, laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Alle marnaba ha ka quusanin. Mideeda kaleeto, diinteennu ma ahan fakar. Diimaha kale waa fakar, laakiin diinta Islaamka fakar ma gasho, fikrad ma ahan, fikrad qof uu qoray ma aha. Bal muuqaalka saddexaadna aan isla sii daawano.
Waxaad sugaysa inaan diintiisa soo kala soomaa. Dadka ugu xun baad tihiin, xumaantiin oo dhan baad muujiseen. Waxaad tihiin dad laga yaqiiqo wadaad tihiin, dili aadan xitaa lagu tilmaami karo waayo xawayaankaad ka lidateen. Waar bili aadanka waad maxaa waad ceebanaysin, dad karaamada ka qaarsiin, xawayaan baad tihiin. Ciil waad igu dasheeneen, laakiin waxaad ogaateen in dadka adduunka ugu necbaateen in aan ka yaqiiqodo xitaa inaan anigu idhahdo Soomaali baabanahayba. Waa nacay xumaan meel xunun bax ka eege. Waa dadka ugu xun, ugu fikirka xun, ugu cayda xun, ugu wax walba xun. Bili aadan ma tihidiin, ma tihidin bili aadan.
Muuqaalka saddexaad haddii aad daawato, wuxuu leeyahay waxaad sugaysiin miya diintiin in aan soo galo? Horta waxaan mar kale kuugu celinaya, diinta Soomaali ma lahan, walaalkay qaali. Diintan Allah ayaa iska leh. Waxaad leedahay waxaad sugaysaan miyaa diintiin in aan soo galo, waxaad tihiin dad xun. War Soomaalidu diinta ma lahan, Soomaalidu diinta waa ay ka weyn tahay, muslimiinta diinta waa ay ka weyn tahay, diinta Allah ayaa iska leh. Mideeda kale, Soomaalidu way jiraan, dad i badan oo Soomaali ah ayaa jira. Shalay markii aad diinta Islaamka ka bixisay kuwo ku caayaya ayaa jira, maanta markaa kusoo laabanaysana kuwo ku caynaya ayaa jira. Labadaasba waa shayaadiin, dib looma dhig looma dhigo. Diintaada adiga ayaa iska leh, diintani aniga iyo adigaba u simannahay. Waa nimco oo min nimcatillaahi ka mid ah oo Ilaahay dadkiisa Islaamka uu ku manaday diinta Islaamka. Ma fahanti, brother? Marka adigoona dadka Soomaalida dhihin diintiin waa idinkaga baxaya, dad xunaa tihiin, Soomaalinimada idinkaga tegaya, diintaada shalay adigaa ka tegay, maantana adigaa kusoo laaban kara, walaalkii qaali. Addiin naseexa. Soomaalideena kale waxaa u sheegaya diinta waa naxariis, diinteena dadka ma buruso, diinteena dadka ma disho, diinteena dadka ma cayso. Dadka ku caynaya waa dad xun, walaalkay. Isku day in aad maskaxdaada dejisid, isku day TikToktaada dib inaad ugu laabatid, muuqaalo oo fool xun oo aad xitaa nebiga ku caayaysid ayaan arkay. Marka iska titir waxaas, diintaadana si naxariis leh ugu soo laabo, shantaada salaad tuko, Ilaahayna bari in quluubtaada uu qaboojiyo. Runtaa waxay tahay diin aanan diinta Islaamka ahayn wallaahi ma jirto. Waxa kale waa riyo, waa been. Runta been yaa lagu sheegin, brotherkayga. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkan inaad u geysaan oo aad u share garaysaan oo aad TikToksa ugu geysaan. Walaalkay, anigu kuma caynaayo, waxun kuma dhahayo, laakiin waa kuwaaninayo. Walaalkay, Soomaali ayaa tahay, sida ay kaa muuqataa nin caqli u saaxiibaa tahay. Isku day caqligaaga iyo dadnimada in aad kaashatid oo aad diintaada marnaba aadan ka fogaanin. Isku day in aad adiga iyo Allah aa isku xiriirtaan. Xiriirka adiga Allahna waxaa idiin fududayn kara waa inaad shanta salaad tukataa, Ilaahayna aad isku xirtaa, dembiga aad shalay Ilaahay ka gashay oo aad diintiisa aad kaga fogaatan inaad Ilaahay ka baridaa oo Ilaahay tirahda iga cafi. Waa Ilaahay waa naxariis badane, Ilaahay waa qafuur raxiim, mar walba addoomihiisa Ilaah uu naxariistaa. Laa taqnaduu min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica innahu alghafuur raxiim. Marka Ilaahay naxariistiisa marnaba lagama quusto, waa qafuur raxiim, Ilaahay mar walba uu ku dambi dhaafaya. Waadna ku mahadsan tahay muuqaalkan daawashidiisa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabaadiini iyo noolo kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hana ka ilaabin inaad u share garayso videogan, aad u geyso wiilkaas. Waxaana ku rajaynaa in aad diintaada macaan ku taagnaato mar walba oo aad ku adkaato. Amaan Allah.